Xaqiiqdii xakamaha markeed xilka qabatay bay xamdi mahad dhehe, xilka qabatay bay xamdi mahad dhehe.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhowaan loo doortay markiisii labaad xilkaas, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Bergen ee dalka Norway. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho, hormuudna ay u ahaayeen Qamar Cartan Maxamuud, Yaasmiin Cabduqaadir Shariif iyo qaar kale oo badan, garabna ka helay maamulka jaaliyadda, ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Bergen oo ah caasimadda labaad ee dalkani Norway. Dadkii ka qayb galay xafladda oo badankood ku labisnaa calanka Soomaaliya ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xafladdaas Xildhibaan Cabdulaahi Cilmi Ibraahim oo ka tirsan golaha deegaanka Bergen, aqoon-yahano, culamaa udiin, hooyooyin, dhalinyaro iyo maamulka jaaliyadda, iyadoo xafladda ay daahfurtay Yaasmiin Cabduqaadir Shariif oo iyadoo ka mid ahayd dhallinyaradii soo agaasintay.
Meeshan waxaan iskugu imaana maanta aa u qaban qaabinay inuu yahay madaxweynihii 10aad aan ugu dabaaldegeyno. Farxaddan aa nala qaybsateen waa ku mahadsantihiin. Inta kasoo qayb gashay aaday u mahadsantahay, intaa kasoo qaybgelinna aadaan ugu faraxsannahay. Labadaba mid aan ku faraxsannahay waay waxana midmideeyey oo meeshaan noo wada keenan waxay tahay maanta inaan madaxweyne cusub helnay oo calankaas aa u helnay madaxweyne cusub.
Waxaan u mahad celinayaa marka koobaad, mahadcelinta Alle kabacdi, dhallinyarta isxilqaantay ee halkan suukayna keentay. Aad baan ugu mahad celinaa run ahaanta. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ka siiyo, waad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahad celinaa ayagana dadka ka soo qayb galay oo maaragtay saan wejiyada quruxda badan la yimiday. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkana waafajiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay run ahaantii dhammaantaynba in waddankii Soomaaliya dowlad cusub ay ka dhalatay oo haygalkii dowladeed uu noo sii socdo. Maaragtay, dowladnimadu waa wax qaali ah oo aan la heli karin run ahaantii. Marar badan waan cabsanay oo dagaalamay dhacaan waan isdhahnay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan inuu maaragtay madaxdaynii iyo dalkayniba uu ku hagay inay doorasho ay qabtaan. Doorashadaasoo marka qaar la yaab leh in macnihii saas ay dagaal loogu sigto, haddana doorasho saas u macaan oo dadka ay maaragtay ku wada qanacsan yihiin ay ka soo baxdo ayaan aad ugu faraxsannahay. Madaxdii hore soo maamushana waan u mahad celinaynaa. Wixii qalad hoy galeen Allah ka cafiyo, wixii maaragtay ay saxaan Ilahay ajirkooda ha siiyo. Maanta waxaan u fadhinaa halkan inaan maaragtay taageerada inaan u muujino Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliyeed asiga uu garwadaanka ka yahay. Run ahaantii waxaan is leeyahay Madaxweyne Xasan waa qofkii maaragtay uu mudnaa, maaragtay hadda aan dhihi lahayno waddankaas ayuu maaragtay maanta madaxnimada ay uu ku hogaaminaya insha Allah. Dhowr qodobood ayaan ku sababeynaya aniga shakhsiyan kolley. Marka koobaad horta Madaxweyne Xasan wuxuu ahaa madaxweyne bulshada ka mid ah, asigoo maaragtay macallin ah, tababaro ah, bulshada rayidkaad u soo shaqeeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maaragtay u sahla haddana inuu noqdo madaxweyne 4 sano uu soo maamulo. Qalad iyo saxba wixii dhacaba maaragtay way dhaceen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qaldana ha ka cafiyo, wuxuu saxana Ilahay ha u fududeeyo, maaragtay ajir ha ka siiyo. Taas markay dhacday haddana waxaa soo martay xilli uu maaragtay systemka dawliga bannaan ka taagan yahay, laakiin haddana uu arki karo qaladaadka iyo maaragtay wixii saxana uu soconaya. Taas marka waxay samaynaysaa asigoo markii si hore ka soo dhex baxay arrimaha bulshada qaybaheeda kala gedsan, madaxtinimo maray, ka laabtay oo maaragtay noqday qof musharax, maaragtay maxaa la dhahaa, siyaasi, wixii saxan iyo wixii qaldanba observation ku samayn karaa. Hadda maanta maadaama uu noqday madaxweynihii waddanka oo run ahaantii weliba taariikhda gala geli doono, noqon doono madaxweynihii ugu horreeyey ee laba mar loo doorto Soomaaliya, waxaan is leeyahay maanta Madaxweyne Xasan Sheekh wixii uu qaldo khibrad darre uma geynin, laakiin waan u ducaynaynaa, waana ku taageeraynaa, aad iyo aad baana ugu ducaynaynaa haddii la yidhaahdo. Dowladnimada Soomaaliyeed aniga aad bay muhiim noogu tahay, khaasatan qurba joogta haddii aan nahay. Waddankii baan ku laaban lahayn, maaragtay gacan ka geysan lahayn.
Caawa waxaan isugu imaana halkan inaan maaragtay aan farxad iyo hambalyo iyo duco aan u wada jeedino madaxweynaheyna Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ahan markii koowaad uu madaxweyne noqday, waa markii labaad. Soomaaliyana kama dhicin in madaxweyne laba joor uu soo laabto. Maasha Allah. Waxaan leeyahay, maxay hayti, Soomaali waxaa loo baahan yahayne in maaragtay madaxda, qofka markuu madax noqdo keligiis ma shaqayn karo, waa in lala shaqeeyaa.
Shacabka xataa inay la shaqeeyaan waaye, Soomaaliya oo dhan la shaqayso, markaasaa waddanka wuxuu gaaraa horumar. Laakiin haddii aad maaragtay aad midba meel iyo midba meel, waxay noqonaysaa in waddanka uu horumar gaari waayo. Waddankeena hadda waa aragteen, abaaraa ka jiro, dhibaataa ka jirto, laakiin ma jiri lahayn haddii Soomaali ay maaragtay ay iswada jecel yihiin, isku tiirsan yihiin. Abaarta xataa waa laga gudbi lahay. Maxaa yeelay waddanka wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo. Hal qof keliyana wax uma qaban karee, Soomaali oo dhanaa wax u qaban karto oo isku tiirsan. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheikh, maadaama aan xafladdan u nimid hambalyo iyo duco, waxaan leeyahay Xasan Sheikh, waan kuu duceynay. Inkastoo oo hore u ducaysta uu yiri intuunan doorashada uunan maaragtay ku guulaysa, marka intii ka horreysay uuba ducaystuu yiri, hadday kheyr iigu jirto Ilaahay ha ii sahlo, hadduuna kheyr iigu jirin Allah iga qabtuu yiri. Ducadaasna Rabbiyaa uu aqbalayo, insha Allahu kheyrkii oo ku ducaystana wuu helaa. Soomaali weyn kheyrkay ay ugu duceeyeenna waa heli doonyaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waddankana waan wada leenahay, aan wada shaqayno.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa jaaliyadda iyo dhallinyaradii soo abaabushay xafladdan quruxda badan ee tabaabushaysan ee farxadda ka muuqato. Aad baan horta ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa jaaliyadda Bergen oo iyadu ka mas-uula inay iyaduna qayb weyn ka qaadato abaabulkan. Waxaan filayaa reer Bergen haddaan nahay inaan u baahan nahay xafladaha iyo saanoo kale inaan isu nimaadno. Mar kale waxaan hambalyaynayaa madaxweynaheenna cusub oo la doortay 15-kii May, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waan u ducaynaynaa siduu xildhibaanku sheegay, isagaa hadalka dhameeyey. Dowladnimadu waa qori isu dhiib. Maanta way meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa meel ka fiican inuu gaarsiiyo. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa, waa wax dhib badan dowladda Soomaaliya ninkii maanta madaxweyne ka noqdaa arrin sahlan ma aha. Waa run, arrin sahlan ma aha. Arrintaanu waxay u baahan tahay ka fiirsasho badan bay u baahan tahay. Waxaan se filaynaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka bixi karo, Ilaahayna ha u sahlo. Reer Bergen waa ku mahadsantihiin sida fiican oo aad noo soo dhoweyseen oo aad noogu timaadeen xafladdan quruxda badan, mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan u mahad celihayaa Allihii weynaay oo isu kayna keenay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa tiimkii ka soo shaqeeyey xafladan quruxda badanna in laysu yimaado, oy ugu horeydo oon ka xusi karo gabadha la yidhaaho Qamar Cartan iyo Yaasmiin iyo tiimkii la shaqeeyhayaba. Waa mahadsantihiin iyo dadweynihii kasoo qayb galay dhammaan. Madaxweynihii labaad ee soo noqda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, hambalyo, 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 iyo marwadiisa Sahro Cumar Ismaan. Waxaan rajaynaa inay gaarto fariintaasu, inay gaartaan rajaynaa biidnillaahi alkariim. Xilka laydiin dhiiba Allaha idiin fududeeyo, dad idinla shaqeeyo oon idinka shaqayna Allaha idiin sahlo. Maxay aheeneetood haddee waxaa wax lagu qaban karaa macnaha dadku markii ay wada jiraan, gacmo wada jir ay wax ku gooyaan. Waxaana la yidhi, nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad siidaa ha seexan. Nin lagu seexdow ha seexan, xilbaad siidaa ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo waynu saajino Soomaalideeni hadday sinaatay, waa subax wanaagsaney, calankana salaama.
Qof aftahana dee markuu kaaga horeeyay khudbadda waxoogaa waa isku dhex yaacaysaa mogta. Marka Maama Khadiija dee lama ma raaci karo leynkeedii. Haddaan heesana waxaan ka baqayaa carruurtii yar inay sasto moogta. Raaxa markaa waxay dhahaan moogtahay khudbo minay khiima iyo khaaye leedahay, dadkii igu horreeyaa khatimay. Reer Jabuutina waxay dhahaan dee hadal waa hadal, waa la hadlaa, looma hadlee, hadal ma haray.
Baa loo hadlaa. Marka waxaan filayaa inay dadkii ugu horreeyey soo khatimeen hadalka qiimihiisa intii badnayd. Waxaan isugu nimid inaan u hambaliyeyno, taageerno, taageerana u muujino madaxweynaha cusub ee la doortay, Madaxweyne Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud weji cusub ma aha oo inagu cusub dabcan, haddana mar labaad buu ku soo noqday madaxweynenimada. Taasi waxay muujinaysaa Soomaali haddaan nahay in ilbaxnimo aan dheernahay dadka inay halkaa ka soo muuqatay, sababtoo Afrikaanka laguma yaqaano in madaxweyne hore xilka usoo qabtay uu dib usoo noqdo. Marka taasi waa arrin aan dadka dheernahay ee saa u ogaada. Waxaan kaloo jeclahay dadka in aan maaragtay la wadaago waxa la yidhaahdo dhaliisha. Sideedaba waxay u qaybsantaa mid togan iyo mid taban, ama haddaan si kale u dhaho positive iyo negative. Marka innaga ta negative-ta inagu badan sideednaba. Marka madaxweynaha waa la dhaliili karaa, xukuumadda waa la dhaliili karaa, laakiin dadka yani hoggaanka inoo haya waxay inagu leeyihiin xurmad gaara. Xurmadooda in la ilaaliyana aad bay muhiim u tahay. Marka Xasan, siday khiyaartii igu horreysay ay sheegeen, ninku cusub maaha meesha, waa nin ka soo shaqeeyey waxbarashada, khibrad weynna u leh macnaha dowladnimada, sababtoo dadku waxay u qaybsamaan siyaasiyiin iyo statesman. Politicianka iyo statesmankana farqi waa u dhexeeya. Marka anu waxaan is leeyahay aragtidayda, waxaa laga yaabaa dadku inay ay igu raacsan yihiin intooda badan, Xasan waa ashkhaasta tirada yar ee lagu tilmaami karo inuu statesman yahay. Statesmanka macnihiisu waa qof siyaasiya oo la xurmeeyo oo khibrad iyo aqoon leh. Marka hadda dadku waxay yidhahdaan inta badan Xasan horaa loo soo doortay, 5, 4 sano isagu joogay iyo 5-tan sano ee uu Madaxweyne Farmaajo uu joogay khibrad, laakiin intaasoo dhan waxaa dheer inuu nin maaragtay statesman yahay oo uu garanayo dowladnimada, si fiican u fahansan yahay. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in maaragtay dimuqraadiyadda Soomaaliya mid aan ku tilmaami karo unique inay tahay oo aanu dadku nala wadaagin inay tahay. Marka inaan istaageerno waddanka, siday Maama Khadiija sheegtay, waa la wada leeyahay, yacni qofna maaragtay kuma aha qariib. Marka qof walba madaxweynuhu yahay, madaxweynuhu kuwa maqan iyo kuwa jooga. Marka waxaan leenahay Ilaahay isagana xilka ha u fududeeyo, innagana ha inaga dhigo dad isjecel oo dowladdooda iyo dalkooda ilaashada.
Waxaan kaloo halkan uga hambaliyeynayaa dhammaan dhallinyarada isku abaabushay, isku mashquulisay inay xafladan quruxda badan ay noo sameeyaan galabto ay tahay, caawo ay tahay habeen qaali ah. Waxaan leeyahay jasaakumullahu kheyr. Ay ka mid tahay abaayadeena Qamar, abaa Yaasmiin, walaalkeen Bile oo isku hoolay oo runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Hordaland iyo nawaaxigeeda uu ka geystay taariikh lama iloobaana. Waxaan leenahay jasaakum Allahu kheyr. Asigana waxaa halkan kaloo ka salaamayaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay waxaan kaa rajaynaynaa inuu Ilaahay kaa dhigo midkii ka dhabeeya halheeskaadii ahaa, Soomaali oo heshiis ah iyo dunida oo heshiis ah.
Intii ay socotay xafladda waxaa qadka telefoonka kaga qayb qaatay isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya Sheekh Xuseen Ciroobe oo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bergen ayaa ugu mahadnaqay dhallinyarada isku howshay qabashada munaasabadda taageerida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ammaanay qaabkii ee u dhacday doorashada Soomaaliya, kana codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee Bergen inay u midoobaan horumarinta dalka.
Barnaamijka caawa loogu talagalay in lagu taageero ee lagu hambalyeeyana madaxweyneheenii la doortay cusub, hogaanka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii soo abaabulay barnaamijkaas oo hawshaasi soo waday qabanqaabadeeda iyo inay sameeyaan barnaamijkaas oo kaleeta ah, aaday ugu mahadsan yihiin 100%. Waana mid muujinaysa midnimada iyo walaalnimada dadka ehelka ah ee Soomaalida meel kastay joogaan, inay taageeraan dadkooda la doorto, hogaankooda iyo dowladooda inay taageeraan. Waana mid munaasaba, aad iyo aad aad ku mahadsan tihiin 100% oo hambalyo ah aan leeyahay meeshiida ka leeyahay. Waana aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin barnaamijkaas aad qabateen iyo howlaha aad qabateen oo beryahana aad soo wadeen. Barnaamijkan waa barnaamij markaas si fiican meel walbuu ka dhacaa, caalamkiiyu ka dhacay, meel kastoo ka dhacay. Hadda waxaan joogaa magaalada Nairobi, wuu ka dhacay, si fiican baa loo soo dhaweeyey barnaamijkaas oo kaleeta. Marka idinkana sidoo kale waxaad muujiseen inaad waddan leedihiin, inaad leedihiin madax leedihiin, inaad waddan le markaa leedihiin baad muujiseen. Madaxweyne kastoo yimaaday iyo hoggaan kastoo yimaada.
Sidaas oo kale in loogu hambaliyeeyo oo loo soo dhaweeyey yaa muhiim ah, iyadoo aan loo fiirinin hebel waaye, hebel waaye. Waxaa la rabaa bulshadu inay isgarab qabato oo aan loo fiirinin waxyaalaha kaleeto. Idinkii oo ishaysta, garbaha ishaysta, qabiil aan fiirin, hebel aan fiirin, nin jecel aanan fiirin, nin kasta ee la doorto ee Soomaalida hogaaminaya, qof kasta uu ahaado ama qabiil kasta uu qof buu ahaan lahaaye, qofkuu ahaa waa in la taageeraa. Kii hore hadda xilka ka dhammaaday waa mahadsan yahay, barnaamijkuu soo waday 5ta sano, 4ta sano uu soo waday. Haddana waxaa hogaanka la wareegay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh asigana meeshiisii hambalyaan leenahay, soo dhawow. Marka asigana afar kale u hayn doonaa, qof kale kusii wareejin doonaa, saasay silsilada iyo u socon doontaa iyo markaasi iyo hogaanka.
Walaalayaal, xafladdan macnaheedu waxa weeye waa taageero lagu taageerayo Madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweynaha cusub, iyo duca iyo dardaaran. Intaas ayay xambaarsantaa, wax ka dheeriya malaha. Waa inaanu garanaa. Intaa dabadeed, Soomaalidu meelay joogtaba, dal iyo dibad, waxaanu ka codsanaynaa inay dowladooda taageeraan oo ay garab istaagaan oo ay u duceeyaan, wax kale haddii awoodi kari waayaan. Madaxweyne Xasan Sheikh uma baahna ammaan, laba eray uu asigu yidhi ayaa ku filan. Waxaa ku filan Madaxweyne Xasan Sheikh: "Soomaali heshiisa, dunidana heshiislaa." Waxaa kaloo muhiima uu yidhi: "Isqabqabsi iyo dib u dhac dooni mayno." Hadda ka hor baan waxaan maqlay tix gabay ah oo taageerada ka hadlaysa, wanaagga ay leedahay iyo haddii la istaageero faa'iidada ay leedahay. Marka waxay odhanaysaa: taariikh abwaan hore tirshaa waxay tibaaxaysay, taageerabaa laba gacmood tabar ku yeeshaane, hadday midigtu kali taagan tahay tahar ma goysin. Taageeradu waa muhiim. Marka ugu horreysa labadaada gacmood baad ka garanaysaa, saaxiibadaa baad ka garanaysaa, ehelkaada iyo dadka aad isku, maxaa la yidhahdaa, waddanka tihiin baad ka garanaysaa. Taageeradu waa muhiim, dowladnimadana muhiimkaas bay u tahay, qarankeenana muhiim buu yahay.
Marka aabbaha dimuqraadiyaddan horta Xasan Sheekh ku tilmaami lahayn ma aha in aan leeyahay, ma aha nacaab iyo jaceyl. Qofka biniaadanka ah qof mar unbuu kaa degdegaa. Xasan Sheekh xilliga isagoo madaxweynaha intuu Maraykanka tegey, stage coachkiisa lagu bannaan baxay, su-aashu microfonka uu la hor istaagay weriyo waxay ahayd: "Dee shacabkaaga waa kugu bannaan bixi, bal ka war haddayse qori wadanin?" Buu dhawaa. Alxamdulilah oo ay boor ila taagayin oo codkooda maanta ay muujinayaan. Waa dimuqraadiyadda. Marka waxaan dhihi karnaa waa aabbaha dimuqraadiyadda, oday Soomaaliyeedna waa yahay. Marka waxaan leenahay ummaddii inuu mideeyo ayaan nooga fadhinaa madaxweynaha. Xilka Allah kugu asturo. Dhib badan iyo abaaro badan baa jira, laakiin waxaan u baahan nahay, Soomaaliyana maanta u baahan tahay mideeya. Adag iyo hoggaan iyo qallafsanaan midna looma baahna. Waxaa loo baahan yahay keliya waxaa weeyaan duugis iyo isku xidhnaansho, ummadda in la isku duugo. Marka waxaan dhihi lahayn madaxweynuhu ha noqdo kii ummadda isku wadi lahaa.
Xukuumaa loo xil saaraye, allow ku xafid Xasan Sheikh. Xukuumaa loo xil saaraye, allow ku xafid Xasan Sheikh. Xukuumaa loo xil saaraye, allow ku xafid Xasan Sheikh.
Dhowaanahan waxay xaflado sidan oo kale ah ay ka dhacayeen gobollada dalka Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa, xafladahaas oo lagu taageerayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishii Mey aynu soo dhaafnay lagu doortay magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow Landoshallen lagu soo gabagabeeyey munaasabad amba xaflad lagu taageeraya madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay soo agaasimeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaantay. Bile Maxamed Cabdi, warbaahinta Aragti Cusub, magaalada Bergen.